Waxay ahayd hooyo 23 sano jir ah oo gurigeeda wakhti kula qaadanaysa labadeeda carruurta ah, islamarkaana casho u karinaysay. Waxay sugaysay ninkeeda oo la yidhaahdo Thorsten Helgren. Xilliga waxay telefoon dhanka internetka kala sheekaysanaysa walaasheed Katarina, laakiin si lama filaan ah wadahadalkoodii ayaa go'ay goor saacaddu ay ahayd 7:07 oo fiidnimo. Katarina oo arrintaa la yaaban ayaa wacday ninka walaasheed una sheegtay siday wax u jiraan, balse waxa uu sheegay in guriga uu ku soo socdo, islamarkaana ay suurtagal tahay in walaasheed hawsha guriga ama carruurta ay ku mashquulsan tahay oo dhibaata aysan jirin. Laakiin markii Thorsten Helgren uu guriga soo galay, waxa uu arkay wax uu aad uga naxay. Waa gurigii oo si xun loo burburiyey. Markii hore wuxuu moodayey in carruurtu si xad dhaaf ay ugu ciyaareen, laakiin burburka halkaa ka muuqday waxa uu arkay inuu mid carruureed ka weyn yahay. Intaa waxaa dheer, waxay indhihiisu qabteen xaaskiisii Emma oo dhulka taalla, wejigeedana aan la garan karin. Shoog ayaa ku dhacay, laakiin markiiba wuxuu soo xasuustay labadii ilmood. Guriga ayuu kor ugu cararay si xaalkooda uu hubiyo. Mar kale muuqaal aan indhaha loo dhammaystiri karin ayuu la kulmay. Waa carruurtii oo sagxadda qolka yaalla, islamarkaana dhiig ku dhex jira oo madaxoodii iyo wejigoodii si xun loo burburiyey. Waa kiis ka dhaca dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Arboga, 17-kii Maars 2008-dii. Haddaba muxuu ahaa kiiskan wada naxdinta iyo beerqabadka ah? Sidoo kale muxuu ahaa qofka falkan foosha xun u geysta qoyskan? Maxayse tahay cadaawada intaa la eg ee sababta u noqotay in falkan uu geysto? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaa muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doona. Marka hore aan idin xasuusiyo, waxaan ku jirnaa bisha Agoosto, waxaana bilow inoo ah challenge-geena 100,000 ee subscriberska ahaa. Hawshu ha socota, saaxiibayaal. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sidaan horey usoo sheegnayba, kiiskan wuxuu ku saabsan yahay haweenaydan idin muuqata oo lagu magacaabo Emma Jangster. Emma waxay ku dhalatay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden 13-kii Februari 1985-tii. Laga bilaabay yaraanteedii, Emma waxaa jirta riyo ay lahayd, waana qoys ladan iyo guri yar oo nabdoon. Muddo kooban gudaheed wax walba waxay u muuqdeen sidii ay doonaysa inay u socdaan. Markii ay 19 sano soo gaartay, waxay jeclaatay oo ay isguursadeen wiil lagu magacaabo Nicholas oo ay wax isla baran jireen, iyada oo rumaysneed in guurkaasi noqon doono tillaabadii ugu horraysay ee dhismaha riyadeeda. Waxyar kadib waxaa u dhashay wiilkoodii curadka ahaa oo ay u bixiyeen Max, wiil aad u qurux badan oo familkii farxad ku soo kordhiyey. Sanad iyo bar kadibna waxaa u dhashay gabar ay u bixiyeen Saga. Laakiin halkii gurigu uu noqon lahaa meel jacayl iyo deganaansho leh, wuxuu isku beddelay goob dagaal. Dagaal, rabshad iyo murugo maalinla ah ayaa sabab u noqday khilaafyo joogto ah oo dhex mara lamaanaha. Isla markii Saaga ay dhalatayba, waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Kala tagaasi ma ahayn mid fudud. Xaqiiqdii waxa uu ahaa arrin aad u culus, islamarkaana muran badan dhaliyey. Marar badan ayay maxkamad isla tageen, iyada oo laga hadlayo xanaanada carruurta iyo lacagtii lagu taageeri lahaa. Waxaa jirtay mar Nicholas uu isku dayey in xiriirkoodii uu soo celiyo, balse Emma ayaa ka diiday oo u sheegtay inaysan marnaba isku soo laaban doonin. Waxayna go'aansatay in ilmaheeda ay si gaar u korsato. Waxay dooratay inay u guurto magaalada Arboga. Waa magaalo yaroo deggan oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 11,000 oo qof, islamarkaana ku taalla meel 150 kilomitir u jirta Stockholm. Magaalada Arboga waa nooca magaalooyinka dadku ay u doontaan xasilooni iyo nabad. Waa meel aysan dadku ka filanaynin in waxun ay ka dhici karaan, laakiin taasi waxay noqotay mid isbeddesha. Emma waxay magaalada Arboga ku baratay nin lagu magacaabo Thorsten Helbre, nin deggan, howlkarmeed ah, islamarkaana aad u wanaagsan tahay dabeecaddiisu. Waxay ku kulmeen internetka, si dhaqsila ayay isku fahmeen. Labadooduba waxay dareemeen rabitaan ah in nolosha ay wadaagaan. Markii hore Emma waxay ka baqaysay in Thorsten uu diido maadaama ay leedahay laba carruura, laakiin arrintaasi isaga muhiim uma ahayn. Si deg dega ayuu u aqbalay iyada iyo carruurteedaba, oo waxa uu Emma iyo ilmaheedaba uu arkayey fursad uu ku helo qoys uu ku hamiyi jiray. Bishii ugu horraysayba wuxuu Max iyo Saga, waa labadii carruur ahayde, oo ula dhaqmay sida ilmihiis. Carruurtiina si deg dega ayay u jeclaadeen. Muddo kadib Emma markii ugu horraysay ayay dareentay inay heshay qofkii saxda ahaa. Xiriirka Emma iyo Thorsten wuxuu bilowday hal sano kadib furitaankeedii hore. Wax walbana si wanaagsan ayay u socdeen. 2 bilood gudahood waxay isla iibsadeen guri, waxayna bilaabeen dhismaha noloshooda cusub. Waxay u muuqdeen inay bilaabeen bogga nolol cusub, laakiin riyadaasi si xun ayay u burburtay. Thorsten oo habeennimo shaqo ka soo laabtay ayaa guriga yimid qoyskii oo la burburiyey. Inkastoo uu ku jiray shock, haddana wuxuu awooday inuu waco adeegga gurmadka degdega ah. Markii dhakhaatiirtii gurmadka ay yimaadeen, waa ay argagaxeen. Goobtii dembigu waxay u ekeed meel aad moodid in filim horror ah lagu jilay, laakiin si mucjiso leh dhammaan saddexdii qof, waa Emma, Max iyo Saga, xilligaa waa ay noolaayeen. Runtii xaaladooda halis ayay ahayd, balse weli waa ay neefsanayeen. Emma iyo carruurtii si deg dega ayaa isbitaal loola cararay, waxaana la dhigay qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-da. Dhakhaatiirtu waxay Thorsten u sheegeen in fursadda lagu badbaadin karo ay aad u hoosayso, haddii ay badbaadaanna ay suurtagal tahay in waxyeello joogtaha ay ku reebto. Intii kooxda caafimaadku ay la tacaalayeen, baarayaashu waxay bilaabeen inay ogaadaan waxa guriga ka dhacay. Markii goobtii ay si qoto dheer u eegeen, waxay dareemeen in kiiskani uu aad uga mug weyn yahay sidii la filayay. Albaab la jabiye ma jirin, dhiig kale oo guriga ku daatay ma jirin, wax calaamad ah oo tuugnimo muujinayana ma jirin. Waxa keliya oo la hubo waxay ahayd in kiiskani dhac iyo boob midna uusan ahayn. Hantidii guriga, boorsooyinkii, lacagtii, dahabkii, iyo wax kasta guriga waa yaallaan oo shay lagama qaaday. Sidaa darteed booliisku waxay u aqoonsadeen inuu ahaa weerar toos ah oo lala beegsada qoyska, islamarkaana uu ahaa mid shakhsiyadeed oo nacayb ku dhisan. Weerarka wuxuu muujinayey inuu ahaa mid loogu talagalay in gebi ahaanba qoyskan lagu dabargooyo. Sida ay booliisku sheegeen, hubkii falkan loo adeegsaday lagama helin goobta dembigu ka dhacay, balse waxay aaminsanaayeen inuu ahaa shay aad u culus sida bir dheer ama buris. Dembiiluhu Emma iyo carruurteeda dhowr jeer ayuu ku dhufta shaygaa culus, isaga oo si cad u muujiyey in ujeedkiisu uu ahaa dil, wuxuuna wax walba u sameeyey si uu u hubiyo inaysan noolaanin. Markii la isku dayey in si degdega loo badbaadiyo Emma iyo carruurteedii, shaqaalihii gurmadka degdega ahaa si lama filaan ah ayay khalkhal u geliyeen goobtii dembiga. Arrintaasina waxay hakisa baaritaankii, balse iyadoo la eegayo xaaladda degdega ah, ma jirin waddo kale. Inkasta oo la sameeyey baaritaan raadraac qoto dheer leh, haddana booliiska Sweden wax xog ah oo muhiima ma aysan helin. Ma jirin faro, timo ama walxo kale oo DNA oo la helay. Sidoo kale ma jirin astaamo ama calaamado guriga laga helay oo aan qoyska ka mid ahayn. Marka ay booliiskii bilaabeen inay ka fikiraan in dembiiluhu uu yahay qof qoysku ay garanayeen, qofkii ugu horreeyey ee la tuhmayna waxa uu ahaa Torsten Hellberg. Torsten waa Emma ninkeedii. Wuxuu adeegga gurmadka la soo xiriiray 7:20 oo fiidnimo, halka ay booliisku ka ogaadeen in Emma aysan ka jawaabin fariimihii walaasheed laga bilaabo 7:07 ee fiidnimo, 13 daqiiqo oo keliyana ay u dhexaysa labada waqti, xilliga ay walaasheed la hadlaysay iyo xilliga ninkeeda uu adeegga gurmadka degdega ah soo wacayna 13 daqiiqo oo keliya ay u dhexayso. Booliisku waxay rumaysnaayeen in keliya qof yaqaana jadwalka qoyska uu suurtogelin karo inuu fulo weerar nooca ah, islamarkaana uu baxsado 13 daqiiqo gudahood. Arrintani waxay booliiska u muujisay in dembiiluhu uu yahay qof guriga si fudud u geli kara, islamarkaana noloshooda garanaya. Si kastaba ha ahaatee, goobtii shaqada Thorsten waxay xaqiijiyeen in maalintaa shiftigiisii shaqo uu dhammaystay, weliba si buuxda. Intaa waxaa dheer, kaamirooyinkii ammaanka ee jidka uu soo maray waxay duubeen isaga oo shaqada ka soo baxaya. Wakhtigaa wuxuu ku soo jeeday gurigiisa wakhtigaa kaamiradu qabad. Muuqaaladu waxay muujinayeen in intii faldambiyeedku dhacayay, laga bilaabo 7:07 ilaa 7:18, Thorsten weli uu safarkiisa ku soo jiray oo uu gurigiisa u soo socday. Wuxuu guriga yimid saacaddu markay ahayd 7:20, wuxuuna si toosa u soo wacay adeegga gurmadka degdega ah. Sidaa darteed Thorsten waa laga saaray liiska tuhmanayaasha, laakiin mas-uuliyiintu waxay aaminsanaayeen inay dhici karto in jidka uu ku arkay dembiilaha intii uu guriga ku soo socday. Tuhmanaha labaad ee booliisku ay diiradda saarayeen waxa uu ahaa Nicholas, waa ninkii hore ee Emma. Booliisku waxay aaminsanaayeen in falkani uu yahay mid shakhsiyadeed, maadaama aysan waxba ka maqnayn guriga. Ma ahayn, bay dhaheen, dhac. Sidaa darteed waxaa loo badiyey inuu yahay dil aargoosi ah. Laakiin marka hore booliisku waxay doonayeen inay hubiyaan dadka ugu dhow Emma. Markii Thorsten laga saaray liiska tuhmanayaasha, Nicholas ayaa noqday kan xiga ee la baari doono. Nicholas iyo Emma waxay lahaayeen taariikh muran badan leh oo si joogta ay isku khilaafi jireen. Kala tagoodiina ma ahayn mid deggan. Emma waxay Nicholas horey ugu dacwaysa gacan ka hadal. Tanina waxay booliiska ka dhigtay inay aaminaan inuu u muuqanayo tuhmano la taaban karo oo laga yaabo in dembiga ay geysatay uu ka aarsanayay. Laakiin markii la baaray, waxay ogaadeen in Nicholas uu markaa magaalo kale ku sugnaa, taasoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada ah in falkan uu ka dambeeyo. Waxaa intaa dheer in Thorsten laftiisu uu booliiska u sheegay in Nicholas iyo Emma muddo dheer ay joojiyeen dagaalkii oo ay heshiiyeen. Thorsten xitaa wuxuu booliiska u sheegay in si fiican uu ula dhaqmi jira Nicholas oo uusan weligiis wax u geysan carruurtiisa. Booliisku waxay la hadleen qof walba oo xiriir la lahaa Emma, asxaabteedii, qoyskeeda iyo dariskeedaba, iyagoo rajaynaya in qof ka midahu uu tilmaamo qof u caraysan Emma. Laakiin dhammaan dadkii la waraystay waxay sheegeen inaysan jirin qof ay garanayaan oo Emma cadow la ah ama u hanjabay. Keliya Nicholas ayaa la tilmaamay. Laakiin maadaama laga saaray liiska tuhmanayaasha, booliiskii waxaa ku dhacay jahwareer. Thorsten oo si qoto dheer u murugaysnaa ayaa isaga baxa saldhigga booliiska kadib markii uu bixiyey warbixintiisa. Murugada uu dareemayay waxay gaartay heer xitaa gaarigiisii uu kaxayn kari waayey. Sidaa darteed sodogii, waa Emma aabaheede, ayaa u yimid si uu u qaado. Markii uu gaariga la fadhiistay, Thorsten waa uu aamusay gebi ahaanba. Sodogii wuxuu isku dayey in aamusnaanta uu meesha ka saaro, islamarkaana raadiya ayuu daaray isagoo doonaya inuu hees dhegaysto. Laakiin halkii hees ay u soo geli lahayd, waxaa u soo galay war aad u naxdin badan oo ku saabsan gabadhiisii Emma iyo carruurteedii. Waxaa la shaaciyey in Max iyo Saga, waa labadii cunuge, ay geeriyoodeen kadib dhaawacii cuslaa ee soo gaaray. Intaa markii ay maqleen Thorsten iyo sodogii, waa Emma aabaheede, labadoodaba ilmo ayaa soo dhaaftay. Dhowr saacadood ka hor, ilmaha yaryarka ah ee 3 jirka iyo 1 jirka ah si xor ah ayay gurigooda ugu ciyaarayeen. Haddana dunida waa isaga tageen. Dabcan carruurtaasi wax walba ayay u ahaayeen qoyska, waxaana dhacay waxaan la filan karin. Sababo la xiriira sida kiiskan uu u gelgelay bulshada, booliiskii magaalada Arboga waxay la kulmeen cadaadis aan xad lahayn. Waxay gaareen heer ay garan waayeen jihada saxda ah. Marka ayay go'aansadeen inay mar kale diiradda saaraan Nicholas, inkastoo la caddeeyey inuusan ku lug lahayn kiiskan. Nicholas markaa dhacdadu ay dhacaysay wuxuu ku sugnaa magaalo kale, suurtagalna ma ahayn in falkaa uu geysto. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii ayaa si ku meel gaara u xiray, iyagoo mar kale u yeeray si su'aalo loo weydiiyo. Waa nin lumiyey carruurtiisii oo aad u niyad jabsan, wayna ku adkaatay inuu ka jawaabo su'aalihii booliiska. Si joogto ah ayuu u gariirayay waana ooynayay.
Wuxuu u muuqday qof aan waxba ka warqabin, xitaa sida hore waa uu ka darnaa, oo markan waxuu rumaysnaa in carruurtiisa la badbaadin karay. Booliisku waxay si buuxda u ogaadeen inaysan wax micno leh ka heli doonin Nicholas. Wax walba waa la hubiyey, waxaana caddaatay in meel kale uu jooga marka falkani dhacay. Sidaa darteed Nicholas waa la sii daayey. Bartilmaameedkiina mar kale waxa uu noqday cid aan la garanaynin. Baarayaashii dacwaddu waxay ahaayeen kuwo aad u jahwareersan oo ma garanaynin jihada ay baaritaanka ka abaari lahaayeen. Maalin kasta waxaa sii kordhayey culayska saxaafadda iyo dadweynaha oo doonaya jawaabo. Rajada keliya ee soo hartay waxay ahayd in Emma ay ka soo toosto koomada oo ay sheegto wixii dhacay, inkastoo ay u badan tahay inaysan waxba xasuusan karin sababo la xiriirta dhaawacyada culus ee maskaxda iyo jirkaba ka soo gaaray. Dhakhaatiirtii Emma daryeelaysay waxay si daacada ula hadleen booliiska, waxayna u sheegeen in haddii Emma ay badbaaddo xitaa ay jirto halis aad u sarraysa oo ah inay la kulanto dhaawac joogto ah, sida inaysan qayb ka mida jirkeeda dhaqaajin karin ama aysan si fiican u hadli karin. Waxay sidoo kale sheegeen in fursadda Emma ay wax ku xasuusan karto ay aad u yar tahay, maadaama maskaxdeeda si daran loo dhaawacay. Laga bilaabo maalintii Emma isbitaalka la dhigay, koox booliisa ayaa loo qoondeeyey ilaalinta iyada iyo carruurteeda, waayo booliisku waxay ka baqayeen in qofkii falkaa geystay uu dib ugu soo noqdo si howshiisa uu dhammaystiro. Markii carruurta Emma ay dhinteenna, iyada ayaa diiradda la saarayey oo la ilaalinayay, oo si adag ayaa loo xakamaynayay cid kasta oo soo gelaysa ama ka baxaysa qolkii ay ku jirtay. Maalin kasta bulshada ku nool magaalada Arboga iyo nawaaxigeeda waxaa ku sii siyaadaysa cabsida. Dad badan ayaa aaminsanaa in dembiiluhu weli uu xor yahay, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kale uu weerar qaado. Tani waxay gebi ahaanba beddeshay noloshii caadiga ahayd ee deegaanka. Dadkii waxay joojiyeen inay si caadi ah waddooyinka ugu socdaalaan ilaa daruuri ay tahay mooyaane. Carruurtuna bannaanka kuma ciyaari jirin. Qof kasta waxa uu bilaabay in marar badan maalintii uu iska hubiyo albaabada iyo daaqadaha gurigiisa. Inkastoo aysan jirin wax raad ah ama caddayn tilmaamaya qofka dembiga geysta, haddana booliisku waxay muujinayeen ad adayg oo maysan niyad jebin. Iyaga oo kaashanaya booliiska magaalooyinka deriska la ah, waxay bilaabeen howlgal guriguri loo marayo, iyagoo waraysanayay dhammaan dadka deggan xaafadda iyo agagaarka halka falku uu ka dhacay. Dowladdu waxay weydiisay dadkii deegaanka ahaa haddii ay arkeen qof la tuhunsan yahay habeenkii falkaa dhacay ama haddii ay hayaan xog ku saabsan arrinta. Inkasta oo dad fara badan la wareystay, haddana weli lama helin wax baaritaanka faa'iide u leh. Tallaabadii xigtana waxay ahayd in la hubiyo dhammaan kaamirooyinka amniga ee aaggaa ku xirnaa. Ma ahayn keliya kuwii u dhowaa guriga Emma, kuwa oo horey loo eegay, balse sidoo kale kuwa guriga ka fog xitaa waa la eegay. Ujeeddaduna waxay ahayd in la raadiyo dhaqdhaqaaq kasta oo laga yaabo inuu la xiriiro falkii habeenka. Marka laga soo tago baarista muuqaalada kaamirada, booliisku waxay mar kale si qoto dheer u baareen dhammaan xaafadda iyo hareeraheeda. Qaabkii lagu dilay oo ay u badan tahay inuu ahaa bir aad u culus, dubbe ama burus, hadba sidaad u garanaysa, lagama helin guriga. Sidaa darteed booliisku waxay aaminsanaayeen in haddii dembiiluhu uu tuuro markii uu sii baxayay laga heli lahaa guriga ama agagaarkiisa. Sidaa darteed eeyihii raadraaca ayaa la keenay oo dhammaan geedihii halkaa ku yaalay iyo qashankii xaafadda waa la baaray, laakiin waxba lama helin. Xitaa muuqaaladii laga helay kaamirooyinka waddooyinka kale ku xirnaa wax horumar ah oo kiiskaa ku saabsan lagama helin. Dhanka kale, baaritaan kale oo cilmiyeysan ayaa lagu sameeyey guriga Emma. Halkaa waxaa laga helay raad kaba yaryar, waa raad aysan lahayn cid qoyskaa ka tirsan. Markii la eegay cabirkiisa, booliisku waxay qiyaaseen inuu leeyahay ilmo u dhexeeya da'da 10 ilaa 12 sano jir ama ay tahay haweenay gaaban. Booliisku si weyn umaysan daraynaynin raadka oo waxay u malaynayeen inuu yahay qof qoyska yaqaana oo dhowaan soo booqday guriga. Si kastaba ha ahaatee, baarista faftiran oo cilmiyeysan ayay sameeyeen oo cabirka iyo qaabka hoose ee kabaha ayay diiwaangeliyeen. Booliisku waxay sare u qaadeen dadaalkoodii raadinta caddeymaha. Eemana waxay ku jirtay soo kabashadeeda. Wakhtigu waxa uu socdaba waxay dhacdadii noqotay mid ka adag sidii hore. Warbaahinta ayaa maalin kasta si joogta ah u tabinaysa kiiska. Khubaro amni iyo baarayaal ayaa ka soo muuqanaya barnaamijyada TV-ga, iyaga oo bixinayay aragtidooda xirfadeed. Taasina waxay dhalisay malaawaal aad u fara badan, balse iyada qudheedana horumar lagama gaarin. Qof walba wuxuu isweydiinayay su'aal qura oo ahayd: yaa geysta falkan? Warbaahinta iyo maamulku waxay qof kasta oo xog haya, ha yaraata ama ha badnaatay, ay ugu baaqeen inuu la soo xiriiro booliiska. Ugu dambayn, xog cusub ayaa soo shaacbaxday. Nin habeenkii dhacdada abbaara 7dii fiidnimo maraya waddada guriga Emma ayaa booliiska la soo xiriiray, wuxuuna u sheegay inuu arkay qof dhar madow xiran, marana madaxa ay u saaran tahay, oo taagan afka hore ee guriga Emma. Qofka oo uu ku sheegay inuu u muuqdo qof qalqalsan, yacni wuxuu u muuqda buu yidhi qof ka labalabaynaya inuu guriga gudaha u galo iyo inuu ka laabto. Dhowr daqiiqo kadib ninka mar kale ayuu soo maray waddadii, isagoo xilligaas subermarket wax ka soo gatay. Wax ka badan 10 daqiiqana kama soo wareega. Wuxuuna sheegay inuu arkay isla qofkii oo guriga ka sii baxaya oo gaari ku booday, si xawaare lana u dhaqaaqay oo halkaa isaga tegay. Wax walba waxay u dhaceen si dhaqsi leh oo lama garan karin wejiga qofka ama nooca gaariga uu wato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay arrin ninkaasi uu sheegay oo aad baaritaanka muhiim ugu ahay. Waxa uu sheegay in qofka uu arkay ay haweenay ahayd. Tani waxay ahayd xog muhiim ah oo beddeshay jihadii baarista, waana markii ugu horraysay oo kiisku uu yeesho waddo cusub oo suurtagal ah. Laga bilaabo wakhtiga, booliisku waxay u wareegeen baaritaan gaar ah, waxayna bilaabeen inay isbarbar dhigaan magacyada, hubiyaan liisaska oo ay ka raad raacaan cid kasta oo dumar ah oo xiriir la lahayd Emma. Haddii qof dumar uu falkaa geystay, waxaa suurtagal ahayd inaysan meel fog ka jirin Emma. Dhanka kale, isbitaalkiina waxaa ka soo baxay rajo cusub. Inkasta oo Emma aysan weli si buuxda u miyir helin, haddana xaaladdeedu waxay muujinaysay horumar yar oo aan si sahlan loo arki karin, balse dhaqaatiirta iyo qoyskeedu waxay u arkayeen iftiin cusub. Markii la soo gaaray 27-kii Maarso, oo ahayd 10 maalmood kadib weerarkii, dhaqaatiirtu waxay go'aansadeen in la isku dayo in Emma suuxdinta laga soo kiciyo. Waxaa si tartiib tartiiba loo dhimay daawooyinkii suuxdinta si jirkeedu ula qabsado inuu si dabiici ah u shaqeeyo. Qof kasta oo kiiskan la socday, gaar ahaan qoyskii Emma, waxay rajaynayeen in mucjiso ay dhacdo, waayo aad ayay uga noogeen oo waa ay niyad jabeen. Ugu dambaynna rajadii la sugayey xoogaa way soo yara iftiintay. Emma waa ay soo kacday. Dabcan maysan hadli karin, balse hadal kasta iyo su'aal kasta oo la weydiiyo indhaha ayay ku jawaab celinaysay, iyada oo aqoonsatay wejiyada dadka hareeraheeda taagan. Dhaqdhaqaaq kasta waxaa lagu qaadayay si taxadar leh oo waxaa laga ilaalinayay wax kasta oo niyadjab ku ridi kara oo burburin kara horumarka caafimaad ee hadda la gaaray. Jir ahaan iyo nafsiyanba aad ayay u jilicsanayd. Hal qalad oo keliya ayaa wax walba burburin karayay. Sidaa darteed dhaqaatiirtu waxay si adag u sheegeen inaan la ogeysiin karin wax ku saabsan carruurteedii. Booliisku waxay go'aansadeen in la sugo 3 maalmood kadib soo kicitaankeedii. Intaa kadib waxay si tartiiba u galeen qolkeeda si su'aale loo weydiiyo, laakiin nasiib darro arrin laga baqaya ayaa dhacay. Emma waxba ma xasuusato, waxaana wejigeeda ka muuqday wareer iyo walwal. Wax fikir ahna kama haysanin wixii dhacay. Cajiib, waa hooye iyadoo xaaladda nooca ah ku sugan, haddana waxay marar badan weydiisay carruurteedii halka ay ku sugan yihiin. Dhaqaatiirtii markii ay arkeen xaaladdan waxay garwaaqsadeen inay qalad tahay wixii xilligan ka dambeeya in xaqiiqada murugadana laga qariyo, oo waxaa Emma la gaarsiiyey warkii ugu xanuunka iyo naxdinta badnaa nolosheeda, oo ah in labadeedii carruurta ahayd ay geeriyootay. Emma waa ay naxday, islamarkaana waa ay rumaysan kari weysa warka loo sheegayo, iyada oo dareemaysa inay riyo ku jirto. Balse nasiib darro, riyo ma ahayn ee xaqiiqda ayaa sidaa ahayd. Markii la soo gaaray 1-dii Abriil, waxaa ugu dambayn dhacay isbeddelkii la rajaynayay. Emma waxay bilowday inay wax uun ka soo xasuusato habeenkii sida ay wax u dhaceen. Waxay booliiska u sheegtay in habeenka markii walaasheed Katarina ay onlineka kula sheekaysanaysay uu qof albaabka u soo garaacay. Markii ay furtayna waxay wajahday qof huwan jaakad madow oo madaxu u duuban yahay. Qofkaana wuxuu magaciisa ugu sheegay Tiina. Intaa kadibna si lama filaana ayuu madaxa bir uga dhuftay. Emma waxay sheegtay inay halkaa ku suuxday oo wixii intaa ka dambeeyay aysan xasuusan karin. Inkastoo ay taa oo keliya xasuusatay, haddana waxay xaqiijisay in weerarkaa qofka geysta uu dumar ahaa. Markaa kadib booliisku waxay tuseen sawirro dumara oo kala duwan oo ay tuhunsanaayeen, waxaana ka mid ahaa haweeney lagu magacaabo Christina Schürr. Markii Emma ay aragta sawirkeeda, wax shaki ahba kama gelin, si deg dega ayayna u tilmaantay oo waxay tiri: "Tani waa haweenaydii aan habeenkii albaabka ka furay." Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa tuma Christina? Maxayse tahay sababta falkaa foosha xun ay familkan ugu geysatay? Christina Schürr waa haweeney u dhalata dalka Jarmalka. Xilligaa dhacdada waxay ahayd 31 sano jir. Carruurnimadeedii waxay ahayd qof xaalad murugala soo martay. Markii ay 11 sano soo gaartay ayuu aabbaheed geeriyooday, taa oo dhaawac weyn ku reebta nafsadeeda. Christina waxay lahayd nolol aad u wejiya badan, yacni waxay ku soo noolaatay dhul aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin New York iyo Griiga. Waxay ka shaqayn jirtay meelo cilmi baaris iyo hoteello ah. Mar walba waxay doonaysay isbeddel iyo goob cusub. Dadkii garanayay waxay ku tilmaami jireen inay tahay haweenay akhlaaq leh, islamarkaana safarka aad u jecel, balse dhab ahaantii waxay ahayd qof si xad dhaafa wax u xukuma, aargoosi badan, islamarkaana xanaaq badan. Dhanka xiriirka ay ragga la soo yeelatay, mar walbaba wuxuu ku dhammaan jira si xun. Way ku adkayd in xiriir caafimaad qaba ay sii wado. Sidoo kale marnaba diidmada nolosha ma aqbali jirin, taasoo khuburo ay ku sheegeen inay ka timid dhaawacii aabbaheedu uga tegay. Xaaladan dhexdeeda, bishii Agoosta 2006-dii waxay la kulantay nin Swedish ahaa oo lagu magacaabo Thorsten Hellberg. Waa intii ay ka shaqaynaysay Griiga. Thorsten kani waa isla ninka Emma. Waqtiga wuxuu ku jiray fasax oo wuxuu ku sugnaa hotel Christina ay ka shaqaynaysay. Si degdega ayay isku barteen oo xiriir ayay wadaageen. 5 maalmood ayayna halkaa wada joogeen. Markii fasaxii uu dhammaaday, Thorsten wuxuu ku soo laabtay Sweden isagoo oo xiriir wadaag la ah gabadha. Christina si dhaba ayay u jeclaatay oo in muddaha kadib waxay si lama filaan ugu soo duushay Sweden si ay u booqato Thorsten isagoo aan wax wara u haynin. Markii ay timid, booqashadeedu lama filaan ayay ku ahay, laakiin waxa uu oggolaaday in gurigiisa ay joogto. Balse muddo kadib Thorsten wuxuu dareemay in Christina aysan ahayn qofkii uu mooday, oo waxay bilowday inay muujiso dabeecaddeedii xukunka iyo masayrka ku dhisnayd. Waxayna ka cadhoon jirtay wax walba, dalabaadkeeduna aad ayay u badnaayeen xilli xiriirkooda weli uu ahaa mid cusub. Markii ay gaareen 5 bilood, Thorsten wuxuu go'aansaday inuu joojiyo xiriirkan. Christinana waa ay ka cadhootay, gaar ahaan kala tagooda oo uu telefoon ugu sheegay, xilli iyadoo ay dib ugu laabatay gurigeedii si arrimo u gaar ay u soo xallisato. Waxay damacsanayd in dhibaatooyinkeeda ay xalliso, kadibna ay u laabatay Sweden, balse ninkay u laaban lahaydba wuxuu u sheegay in xiriirkaa uu joojiyey, islamarkaana aysan isaga daraaddii u iman doonin Sweden. Christina ma aqbalin kala tagga oo waxay bilowday inay farriimo badan u dirto, taasoo Thorsten ku qasabtay inuu block gareeyo. Markii ay ogaatay inuu xanibay oo uu block gareeyeyna, waxay soo qaadatay lambaro cusub oo ay farriimo uga soo diraysay. Ugu dambayn, Thorsten gebi ahaanba lambarkii ayuu iska bedelay si uu uga nabad helo. Christina waa maquusatee. Markii ay ogaatay in lambarkii uu iska bedelay, waxay bilowday inay waraaqo ugu dirto gurigiisa. Waraaqadaha waxay kaga codsanaysay in fursad kale uu siiyo, iyadoo u sheegtay in weli ay jeceshahay. Christina waxay noqotay qof si daran ugu xiran qof mar hore ka tashtay oo noloshiisa ka saaray. Bishii Maars 2007-dii, Christina waxay si lama filaana dib ugu soo laabatay dalka Sweden iyadoo aan cidina ogeyn, waxayna Thorsten ku qancisay inay casho wada aadaan. Inkastoo aan wax xiriira ka dhexaynin muddo, haddana Thorsten waa uu aqbalay, balse wuxuu si cad ugu sheegay in keliya saaxiibo ay yihiin. Christina waxay u muuqatay intaa ay aqbashay, balse markii cashada ay dhammeeyeen ayay bilowday inay ku cadaadiso in xiriirkaa dib loo soo celiyo. Waxay tidhi, "Tani waa fursaddii ugu weyneed ee aan ku badbaadin karna xiriirkeenni." Thorsten waa ay ku adkaata arrintan oo waxa uu si cad ugu sheegay in xiriirkeeda uusan doonaynin, islamarkaana ay iska ilowday gebi ahaanba. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilligaa Thorsten uu xiriir la bilaabay Emma oo ay xilligaa isbarasho ku jireen. Christina waxay iska dhigtay inay aqbashay go'aanka Thorsten oo halkaa ayay ku kala tageen, laakiin maalintii xigtay waa ay soo wacday iyadoo u sheegtay inay luntay, islamarkaana ku andacoonaysa inay isku dayeysay in dalkii ay dib ugu laabato, balse ay ku luntay meel aysan garanayn. Thorsten waa uu naxay oo waxa uu go'aansaday inuu caawiyo maadaama deegaanka uu garanayay. Markii uu u tegey, waxa uu arkay Christina oo miirla. Waxa ay qaadatay kiniiniyo badan si nolosheeda ay u soo afjarto. Kadib markii ay ku adkaatay inay aqbasho diidmadiisa, Thorsten si deg deg ayuu isbitaal ula cararay, wuxuuna si dhaba uga walwalsanaa caafimaadkeeda. Waxa uu ogaa in keligeed haddii uu ka tago ay dhibaato kala noqon karto. Sidaa darteed wuxuu u kaxeeyay dalka Jarmalka oo qoyskeeda uu kula kulmay, wuxuuna ka codsaday in si deg deg ah isbitaalka dhimarka ay u geeyaan si loo badbaadiyo. Christina nolosheeda ay halis ku ahayd, sidoo kale dadka kalena halis ayay ku ahayd. Waxaa la dhigay isbitaal dhimirka oo muddo 3 toddobaad ay ku jirtay, balse xaaladeedii waxba iskama bedelin. Xagaagii 2007-dii, Christina waxay mar kale ku soo laabatay Sweden. Markan ujeeddo kale ayay lahayd oo waxay degtay caasimadda Stockholm. Thorstenna kama warqabin imaanshaheeda. Bishii Febraayo 2008-dii, Christina waxay mar kale raadisay Thorsten iyadoo wadata war la yaab leh, waxayna u sheegtay in ilmo ay u dhashay isaga. Ay ku andoocotay in intii xiriirkooda uu socday ay uur u qaaday, balse maadaama xaaladeedu dhimir ahaan ay liidatay, xiriirkoodiina uu burburay, ilmaha ay siisay dad korsada. Thorsten aad ayuu la yaaba warkan ay u sheegtay, wuxuuna bilaabay inuu tirakoob sameeyo, yacni taariikhdii iyo wakhtigii ay wada joogeen ayaa isqaban waayey, mana jirin suurtagalnimo ay uur ku qaadi karto intaa. Markii uu weydiiyey inay faahfaahin ka bixisa ilmaha ay dhashay, sida taariikhda dhalashada, Christina waa ay ka meermeertay, waxayna u sheegtay in arrintaa aysan muhiim ahayn hadda. Thorsten durbo waa uu shakiyey, wuxuuna sii ogaaday in sheekadan ay been abuur tahay, wuxuuna ku qancay in Christina ay samaysatay sheekadan si ay mar kale ugu soo dhowaato. Xilliga Thorsten wuxuu xiriir rasmiya kula jiray Emma oo iyada iyo carruurteedaba ay wada noolaayeen. Tanina waxay xaaladda ka dhigtay mid aad u adag. Christina markay arrintaa ogaatay, waxay iska dhigtay inaysan wax dhiba ku qabin oo waxay tidhi, "Aniga arrintaasi wax saamayna uguma lahan maadaama hadda aan xiriir naga dhexaynin." Emma oo ogeyd dhammaan sheekada hore ee u dhexaysa Thorsten iyo Christina waxay fahamtay in hadalkan Christina uu been yahay. Thorstenna waa uu ku raacay. Maalmihii xigay, Thorsten wuxuu Christina weydiiyey halka ilmaha ay ku dhasheen, laakiin Christina mar kale ay difaac gashay oo waa ay ka meermeertay, waxayna u sheegtay in arrintaasi aysan hadda muhiim ahayn. Thorsten oo arrintaa fahmay ayaa mar kale Christina u sheegay inay iska ilowday isaga, gebi ahaanna ay isaga fogaato, maadaama hadda uu ku jiro nolol cusub oo uu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu qorshaynayo inuu qoys la dhisa Emma. Christina waxay u muuqatay inay aqbashay arrintan, balse qalbigeeda marnaba taa kama dhaadhicin. Maskaxdeeda waxaa ka guuxaya fikir aad u xun, waxayna go'aansatay inay ka aarsato. Markan booliisku waxay bilaabeen in Christina ay u arkaan tuhmano dhab ah, kadib markii Thorsten uu sheegay mar warbixin siinayay inuu lahaa gabar hore oo maskax ahaan aad u dhib badneed, islamarkaana ex u ah. Magaceeda waxa uu shaaciyey kadib markii booliisku ay sheegeen in tuhmanuhu uu haweenay noqon karo. Intaa ka hor, Thorsten maskaxdiisa marnaba kuma soo dhicin in Christina ay ka dambayn karta dhacdadii foosha xumeed. Dabcan waa uu ogaa in Christina dhibaatooyin maskaxeed ay qabtay, balse marnaba kuma fikirin in heerka ay gaari karto. Thorsten xitaa wuxuu aaminsanaa in Christina ay dib ugu laabatay Jarmalka maadaama aysan dib ula soo xiriirin, laakiin wuxuusan ogeyn in weli ay Sweden ku sugan tahay, iyada oo sugaysay keliya wakhtiga ku habboon si ay u fuliso qorshaheedii argoosiga ahaa. Thorsten markii booliiska u sheegay magaca Christina Schürr, waxay si deg dega u bilaabeen baaritaan ku saabsan. Kadibna waxay sawirkeedii u geeyeen Emma oo isbitaalka jiiftay. Isla markiiba waa ay aqoonsatay in Christina ay ahayd gabadhii habeenkaa weerarka ku soo qaaday. Kadib markii Emma ay farta ku fiiqday Christina, booliisku waxay bilaabeen inay si toosa u baadi goobaan. Wararkii sheegaya in Christina Schürr ay ahayd qofka keliya ee lagu tuhmaya weerarkii foosha xumaa ayaa si deg deg ugu faafay guud ahaan dalka Sweden. Wargeysyo badan ayaa warbixin ka qoray arrintan, dad badanna waxay u dabaaldegeen in dembigii argagaxa lahaa ugu dambayn la helay qofkii ka dambeeyey. Christina si deg deg ah ayaa dalka Jarmalka loogu xidhay, waxaana loo gacan geliyay dalka Sweden. Markii ugu horreysay ee warbixin ay siisay booliiska, dhammaan eedaymihii waa ay diiday oo waxay sheegtay inaysan falkaa ku lug lahayn. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen guri ay ka kiraysatay gudaha Sweden. Halkaa waxay ka heleen dhar, taleefanno, agabyo kale.
iyo waxa ugu muhiimsanaa oo ahaa laabtoobkeedii. Gudaha dharkeeda waxaa ku jiray jaakad aad ugu ekeed tii ninka uu tilmaamay ee uu arkay habeenkii dhacdada haweenaydii guriga albaabkiisa taagneed. Jaakadaas waxaa loo diray baaritaan, laakiin lagama helin raad dhiig ah ama timo oo ka mid a kuwii dhibanayaasha. Booliisku waxay rumaysnaayeen in jaakadaas si xad dhaafa dhiig uu u gaaray, maadaama weerarku uu ahaa mid arxan daran. Laakiin Christina ayaa si taxadar lagu nadiifisay oo wax raada lagama helin. Dhammaan caddaymihiina meesha waa ay ka saartay. Laakiin nasiib darro, nin dhiig galay ma dhuuntee, mid bay ilowday, waana laabtoobkeedii, kaa oo laga helay caddaymo aad u fara badan oo Christina ay ku eedaysan tahay. Waxaa ku jiray sawirro fara badan oo ah Emma iyo carruurteeda. Waxaa kale oo laga helay qorshe dhisme oo faahfaahsan oo muujinaya gudaha guriga ay ku noolaayeen Emma iyo Thorsten. Weliba waxaa lagu lifaaqay qoraallo argagax leh. Taariikhda raadinta ee laabtoobka, yacni waxyaabaha laga baaray laabtoobka, waxaa lagu ogaaday in Christina ay si xad dhaaf ula socotay barta bulshada ee Emma, islamarkaana ay baartay sida loo daboolo dembiyada. Sidoo kale booliisku waxay gurigeeda ka heleen buug dhammaan bogogiisa laga buuxiyey nacayb iyo xumaan ay ka qortay Emma iyo carruurteeda. Waxaa kaloo buuggaasi uu xambaarsanaa ciwaanka gurigooda, jadwalka maalinlaha ah ee carruurta, iyo saacadaha Emma iyo Thorsten ay shaqada u baxaan iyo xilliga ay ka soo laabtaan. Wax kastaba si maalinla ah ayay ula socotay. Dhammaan waxyaabahan waxay caddaynayeen in weerarku uu ahaa mid si buuxda loo qorsheeyey oo aan ku iman si lama filaana. Christina marnaba kama tanaasulin niyadjabkii ay kala kulantay diidmadii Thorsten, oo maalin walba waxaa ku sii siyaadayey nacaybka ay u qabtay Thorsten, Emma iyo carruurtoodii. Ujeeddadu waxay ahayd inay burburiso nolosha Thorsten, oo waxay aaminsanayd haddii iyadu aysan heli karin in cid kalena aysan helin. Dhinaca kale, kab laga helay gudaha gurigeeda ayaa si toosa u waafaqsanayd xraadkii laga helay goobtii dembigu ka dhac. Intaa waxaa dheer, kaamirooyinkii ammaanka ee ku xirnaa tareennada magaalada Arboga waxay qabteen muuqaal muujinaya Christina oo magaalada soo gelaysa iyo markii ay ka baxaysay. 3 bilood kadib markii dembigu uu dhacay, oo ahayd 29-kii Julaay 2008-dii, ayay bilaabatay maxkamadayntii Christina Shaw. Qof walba oo fadhiya maxkamadda waa uu la yaaba habdhaqankeeda. Wax calaamad ah oo muujinaya in falka ay ka xun tahay lagama dareemin. Muuqaalkeedu waxa uu ahaa mid qosol iyo jees-jees ah. Markii dacwadoogayaashu ay u soo bandhigeen sawirrada goobtii dembigu uu ka dhacay oo ay ku jiraan sawirradii dhibanayaasha, waxay bilowday qosol aad u dheer. Weliba maxkamadda gudaheeda dad badan ayaa la yaabay oo isweydiinayey miyay xanuunsan tahay. Qareenkeedii ayaa isku dayey inuu ka dhigo qof maskaxaan u xanuunsan, laakiin markii baaritaan xagga cilmi nafsiga ah iyo maskixiyan ahba lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay caafimaad qabtay markii arrintan ay samaynaysay, oo si 100% ay uga warqabtay waxa ay samaynayso. Markan waxaa la helay markhaati kale oo muhiim ah. Haweenay la deganeed Christina intii ay joogtay Sweden ayaa maxkamadda la keenay oo ku markhaati furtay. Waxay sheegtay inuu u yaalay sanduuq agab farsamo ah, maalin maalmaha ka midana ay uga baahatay burus ama dubbe, hadba sida aad u garanaysid. Laakiin markii ogaatay inuu maqan yahay, guriga ayay ka raadisay. Xitaa Christina waa ay weydiisay, balse lama helin. Waxayna sheegtay in markii Christina ay weydiisay ay ku dhahday ma garanayo meeluu aaday. Haweenayda waxay sheegtay in dubbaha ay weysay isla wakhtiga faldambiyeedkani dhac, taasoo ka dhigaysa in dubbaha ama buruska ay u adeegsatay falka, islamarkaana haweenayda ay ka hadday. In ka badan 40 qof ayaa maxkamadda ka markhaati furay. Laabtoobkii Christina ayaa la horgeeyey maxkamadda si cadeymo ahaan loo adeegsado. Wax walbana halkaa ayay ka caddaadeen, iyadoo la tixgelinayo cadeymaha aadka u faraha badan, markhaatiyaasha iyo xusuustii Emma. Garsoorayaashii waxay gaareen go'aan isku mid ah oo Christina waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina wax rafaana lahayn. Sidoo kale waxaa la amray inay bixiso magdhow lacageed oo gaaraya 100,000 oo karoonka Sweden ah, taa oo u dhiganta ku dhowaad $9,000 oo la siinaya Emma. Qareenadii Christina waxay isku dayeen inay raacfaan ka qaataan xukunka, balse maxkamaddu waa ay ka diidday codsigoodii. Bishii Maarsa sannadii 2012-kii, Christina waxaa loo wareejiyey xabsi dumar oo ku yaala Vechta, dalka Jarmalka. Xabsiga ayay xukunkeeda ku qaadanaysa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba saaxiibayaal, maxaa kaaga baxay qisadan waalida ah ee in muddo ah laysdaba haystay? Aragtidaada igula wada qaybta commentiga. Liketa iyo subscribe-tana waa muhiim. Ogow oo xusuusnow in aan ku jirno challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaana Allah.